Daawadayaal, waxa aynu mawduuc kooban ku soo qaadanaynaa wixii xalayta Gabiley ka dhacay, foolxumada iyo habdhaqanka maamulka xisbiga Waddani uu kula kacayo shacabka reer Somaliland, kala qaybinta bulshada iyo burburinta bulshada ee ay kula dhex jiraan shacabka reer Somaliland. Xalay waxaa ka dhacay Gabiley wax aad iyo aad u foolxun, taasoo ka marakacday ilaa heerka xumaaneed ee kala qaybineed ee ciilqabnimo ee ku jira xisbiga Waddani ee talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta haya. Waxa uu kala garan waayey maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddada laysugu soo baxay iyo sidoo kale xuska maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay mucaarad iyo muxaafidba ay wada leeyihiin. Waxaan rabaa wixii Gabiley xalay ka dhacay inaan si wanaagsan idinku sharxo, balse marka hore waxaan daawasiinayaa mid ka mida weriyayaashii ka soo warramay, waa weriye Andar.
Daawadayaal, halkan aanu ka soo hadlaynaa waa barxadda weyn ee fagaaraha Khayriyadda ee magaalada Gabiiley. Caawa waxaa loo ballansanaa munaasabad markaasi loogu diyaargaroobayo xuska 18-ka Mey, taasi oo maamulka gobolka ee heer degmo iyo heer gobolba ay ugu baaqeen bulshadu inay halkan isugu soo baxaan. Laakiin waxaa dhacay wax ka duwan sidii la filayey. Shacabka isu soo baxay ayaa goor horeba ku kala dareeray xafladdaasi, mana aanay qabsoomin. Shacab tiro badan oo madasha isugu soo baxay ayaa waxay la soo baxeen calanka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Intaasi wixii ka dambeeyey meesha waxaa ka bilaabmay buuq, sawaxan iyo sidoo kale rabshado. Maamulkii xarunta ayaa iyaguna waxay baktiyeen iftiinkii iyo laydharkii loogu talagalay inay markaasi iftiimiyaan barxadda Khayriyadda. Ciidamada ammaanka ee booliska ayaa iyaguna si xooga oo awooda waxay ku kala kaxeeyeen shacabkii kala duwanaa ee markaasi halkaas isugu soo baxay. Sidoo kale dadweyne, sidoo kale shacabkii iyo madasha isugu soo baxay ayaa
Waayahay daawadayaal, wuxuu ahaa kaasi mid ka mida wariyayaasha Somaliland, waa weriye Andar oo ka soo warramayay magaalada Gabiley iyo wixii ka dhacay. Waxa uu inoo sheegay in loo ballansanaa in la xuso maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, hordhaceedii, dabaaldeggeedii, ismuujinteedii uu gobol walba isku muujinayay. Waxaa goobtii fagaaraha ee Khayriyadda bannaanka loogu talagalay ee magaalada Gabiley, ee gobolka Gabiley, ee loogu talagalay in la isugu soo baxo bulshadii reer Gabiiley oo dhammaystiran, mucaarad iyo muxaafidba. Waxaa loo dabaaldegayeyna wuxuu ahaa maalin qaran oo la tusayey xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qiimaha ay shacabka reer Somaliland ugu leedahay. Ma ahayn shir Waddani, mana ahayn shir xisbi. Qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland yihina wuxuu xaq u leeyahay in uu qarannimada markuu u dabaaldegayo muujiyo calaamadda taageerada xisbigiisa. Dembi maaha. Waxaa reeban inuu calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tuuro, maadaama maalin qaran loo dabaaldegayo. Haddaba taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee awoodda ku lahaa gobolka Gabiley ayaa iyagu waxay ku soo talagaleen inay qarankoodana u dabaaldegaan, calankooda xisbiga Kulmiyena ay muujiyaan oo sitaan. Sharci ka madnuucaya iyo ceeb ay leedahay midna ma jirto. Wakhtigaa wakhtigiisii Waddani waxaa laga la'aa xataa idinkoo calankiinna Waddani sita nagala soo qayb gala goobaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu xusayo. Maanta Waddani wuxuu haystaa Kulmiye oo calankoodii sitaa inuu la xuso maalmaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddana wuxuu isku dayayaa inuu tirtiro taariikhda Kulmiye, inuu tirtiro taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu weji cusub oo uu yidhaahdo Somaliland weji cusub bay yeelato, wax allaale wixii lagu soo tabcayay waxba kama jiraan, ayaa ujeeddadooda dhimcay tahay. Shacabka saa loo gelayo waa shacabkii tacabka badan geliyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa shacabkii in Somaliland sidaa u qurux badnaato qaybta ugu badan ee lixaadle ka qaatay. In la yidhaahdo aragtidiinna siyaasadeed ma muujin kartaane, waxaa noqotaan dad sida looxa taagtaagan oo annaguna aanu waxaannu doonno ku akhriyi karno. Waa nasiib darrooyinka, waa maamul xumada, waa nacaybka ku jira xisbiga Waddani, waa ciilqabayaasha maanta hoggaanka xisbiga Waddani meel walba loo dhiiba, layidhi mid walba halkii aad u ciilqabtay madax ka noqoo, dabeetna saa doonta ka yeel. Barasaabkaa Gabiiley nin halkaa makhaayad ku haysto, anu customer baan buu ahaa oo Gabiley markaan tago makhaayaddaa Booq baan wax ka cuni jiray.
Nin hudheel yar meel ku haysta buu ahaa. Nin xisbigii Kulmiye iyo hoggaankiisii ay isqabteen oo ciil ka buuxo oo ayuu ahaa. Dabeetna waxaa lagu yidhi, aduu halkii ku ciilbax. Dowladnimo iyo maamul iyo qarannimona haddii la yidhaha hebelow ku ciilbax, way baaba'daa. Gabiile iyo Bookh baa iska hor iman doona. Gabiile iyo makhaayaddiisii yareed baa iska hor iman doona. Waxba umaydaan kordhina. Waa nin reer Gabiiley oo Gabiiley ku noolaan doona, oo Waddani hadduu joogo iyo hadduu baxoba Bookh inan reer Gabiiley weeye. Yaan sidaa loo isticmaalin oo la odhan taariikhdii Kulmiye baabiib, oo la odhan taariikhdii Muuse Biixi baabiib, oo la odhan taariikhdii mujaahidiintii Somaliland baabiib, oo aan la odhan taariikhdii Somaliland soo martay baabi'i. Yaan loo isticmaalin. Inankaasi waa reer Gabiiley. Gabiiley buu joogi doonaa, Gabiiley buu degan yahay, Gabiiley baa hantidiisii taallaa. Makhaayadiisaa yar buu iskaga noqon doonaa maalinta Waddani xilkiisu dhammaado. Isaga iyo magaaladiisa ha isku dirina. Isagana waxaan leenahay, war in adeer, tani way dhammaanaysaa, taariikhdaana lagaga tegayaa. Godob ha xambaaran. Ummaddaa u xaqsoor oo maamul baa lagaga dhigaya, maamulkaaga ku ekow. Hadday faashashitaan ka dhig, laakiin calankii Kulmiyay sitaan oo aan, maxaa la yidhaha, leerarka u bakhtiinaya si aan calanka loo arag, oo aan ummadda boolis ugu yeedhaya oo aan u caburinaya, inaadeer wax qurux badan ma aha. Meeshanna waa, maxaa la yidhaha, saas baa la isu beddelayaa. Berrina mid kalaa iman doona. Ha dhitaysanin wax adiga berrita kugu soo noqdaba, adigana tala kugu siinaya. Waan intaanu idinka waaya aragsannahay reer Waddaniyow, maamul iyo administration iyo hoggaamin waxa ay tahay aanu idinka waaya aragsannahay. Godob lama reebto. Waxaa lagu ekaadaa xayndaabka maamulka si aanad berrita shacabkaaga uga mid ahaato. Waxaa isaguna ka soo warramayey weriye kale oo runtii, maxaa la yidhaha, isaguna aad iyo aad uga warramo sida warka la igu siiyey isaga markii warkaas sii daayay la xidhaba, oo la yidhaahdo weriye Maxamed Suldaan ayaa isaguna wixii Gabiile ka dhacay ka warramayey. Bal isagana waxaan rabaa inaynu warkiisa ogaanno, kadibna aynu faalladeenna sii wadanno, innaga oo rabna inaynu saxno waxa khaldamay una tilmaanno sida ay wax maamuli karaan.
Ciidamada booliiska magaalada Gabiley ayaa waxay kala dareeriyeen dadweynihii isugu soo baxay fagaaraha khayriyadda ee magaaladaasi, kadib markii dadweynahaasi ay la soo baxeen calanka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Fagaaraha khayriyadda ayaa loogu ballansanaa in lagu dabaaldego xuska 18-ka Mey, kadib markii halkaasina uu ka dhashay buuq iyo sawaxan markii ay la soo baxeen taageerayaal ka mida xisbiga mucaaradka ee Kulmiye calankoodii. Ciidamada booliiskuna waxay sameeyeen inay kala dareeriyaan, waxaana halkaasi ku baaqday bandhiggii halkaasi ka qabsoomi lahaa ee ay dadweynaha reer Gabiley ku xusi lahaayeen xuska 18-ka Mey. Maxamed Suldaan, Kulan TV.
Waayahay, kana wuxuu ahaa weriye Maxamed Suldaan oo sida warka Gabiley laygu soo siiyey xalay in la xidhay markii uu warkaas sii daayey ee lay sheegay. In la sii daayey weli iyo inuu xidhan yahay kala garan maayo. Warkase xalayta markuu sidaa ay tahay u sheegay waa la xidhaa. Rabshad ma samayn, war beeraamo wara ma samaynin, wixii meesha ka dhacay buu sheegay. Waa arkayseeno leyrhkii waa la bakhtiyey si aan calamada Kulmiye loo arkin. Haddana waa la xidhay. Waxa weeyaan cadaadis iyo caburin bulshada lagu dayayo. Haddii ay oggolaatana waxay noqonayaan dad la gumaysto oo amarka Xamar laga soo bixiyaa uu Gabiley ka shaqayn doono. Waayo waxaan wax ka badan waxaan waynu aragnaa, waxay ku socotaa heer ah dadka heerkii, maxaa la yidhaha, rajiimkii Siyaad Barre aynu iska kicinnay u isticmaali jiray in la yidhi dadkan xidhxidha, caburiya, laaya, juuqa madaxa kaga istaaga, ciidamadiinna waxay u baahdaan annagaa soo dirayna. Sheekooyinkaasaa muuqda. Shacabkana waxaan rajaynaynaa insha Allah inay feejignaan fara badan sameeyaan. Arrinta Gabiley ka dhacday ee dad magaaladoodii jooga oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dabaaldegaya oo calankii xisbigooda sita la isku dayey in ilaa heerkaa ciidan booliis cagta mariyo, waa foolxumo tii ugu weynayd iyo caburis tii ugu weynayd. Waxaana soo baxday ilaa heerka aqoon darro ee dadka maanta u Waddani hoggaanka iyo talada qaranka wax uga dhiibay. Waxaanu mar kale idin leenahay, calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dhexeeya taageerayaasha saddexda xisbi qaran. Calankaa qofkii ku gafaa, qarannimada qofkii u soo bixi waaya ama wax ka sheega, calankaa Somaliland ee tawxiid kale aynu inaga dhexeeya aynu wada ilaashanayno, qofka ee dembi ka gala ee yidhaahda ma jiro, Xadhig wuu inaga mutaystay, caburina wuu inaga mutaystay. Calan kale hadduu soo qaatana inaynu iska dhex saarno waa waajib qaran. Laakiin saddexda xisbi qaran ee maxaa la yidhaha sharciyaysan in la yidhaahdo goob qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu xusayo qof muwaadina calankii xisbigaaga ma soo qaadan kartid, kamaradduna ma qaban karto, kaasaa dembi ku jira. Madaxweynahana waxaan leenahay kaa aad Gabiiley u dhiibtay ayaa dembiile ah oo xisbi qaran inuu aaso doonaya oo qarannimadii badhkeed qarinaya ee kaa wax ka qabo ayaannu madaxweynaha tala ku siinayna. Dadka noocaasana, mudane madaxweyne, dee ummadda waxa ugu dhiibin. Waxa iyagana kacsan baa laygu yidhi fannaaniintii oo arrimahan oo kale dee fannaaniin baa heese ka qaadi jiro, heese qaran ka qaadi jiro, dee iyaguna xoogaa masaariifa maalinta ay ka soo geli jirtay. Bara saafir baa ka heesay baa layidhi, oo iyaguna waa kacsan yihiin oo waxay leeyihiin booskii aanu ku lahayn isagaa qaatay, oo isagii baa yidhi heesa anaa qaadaya bara saafkii. Taasina waa caburin kaloo fannaaniintii oo intii yarada habeenkaa qaadan jireen iyadana laga cuna qabateeyey. Waxaasoo dhanna waxay tusaysaa maamul xumo iyo waykan meel walba anigu waykan, meel walba anaa taagan, meel walba anaa ka hadlaya, meel walba anaa wax ku caburinaya, meel walba anaa dad ku gumaysanaya. Meel ay gaadhsiinaysaana ma jirta ee wuxuu noqonayaa uun far dheeraatay oo berrito isagu ummaddiisa ku dhex noolaan kari waaya. Waxaannu idinka digaynaa oo idinkala talaynaa walaala. Shalay baan farriinta aan diraya ahayd war maalinta qaran meel aynu joogna aynu isugu soo wada baxno, oo aanu annagu maalin walba guugaabinaa taageerayaashayadii xisbiga Kulmiye, asxaabtayadii, oo aanu idhaahnaa maalinta qaran waynu wadalayna soo baxa. Markaasaa idinkii ka hor imanaysaan muwaadinkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in uu u hiiliyo oo qarannimadiisa muujiyo u soo baxay oo keliya un calankii xisbigiisa sita aad idinku caburinaysaa. Waxaa lii soo bax baa la leeyahay sacabka leefaysaa. Inaydaan wanaag ku talagelin, inaydaan ummad isku wad ku talagelin, inaydaan war waxa ka sheekaynaysaan qabiilooyin Somaliland oo isdiidan oo isdilay baannu isu keenaynaa. Laba qofoo magaalo ku wada nooloo gabiila ku wada nooloo ilmaadeerho laba calan sita baa isu keeni kari weydeen oo kale ilaalinaysaanoo leediin hebelow calankaaga qare. Markaasaa rabtaan Somaliland oo reere isu dishay oo xabad isu qaadatay oo maga ku kala maqan yihin baanu heshiisiinayna. Intaa in leegma heshiisiinaysaana dab baa ka dhex dhalinaysaan, waa isku gubaysaan, waana ku tala gasheen, waana la iska kii qabanaya reer waddaniyo. Sidan dalkan kuma wadi kartaan, waa xaqiiqo. Maalin walbana idinkaa isku markhaati furaya. Reer Somaliland waxaan leeyahay qaranka guud baa inaga dhexeeya. Kuwa noocaasa aragti inagama dhaxaynayso, Somalilaannimo inaynu isku si u aragnaa inagama dhaxaynayso, waynu ku kala arag duwannahay. Somaliland bay duminayaan oo iyagu u badheereen inay soo dumiyaan Somaliland. Innagu se dumin mayna ee Somaliland gacantaynu ku haynaynaa, qarankana waa ilaalinaynaa, iyagaynu gaadh ka haynaynaa si aanay qarankeenna dumistiisa uga shaqaynin. In alle intaynu dulqaadan karnana waa dulqaadanaa saan qaranka inoogu dumin. Waxay rabaan inay isku keen wada diraan oo laba magaalooda degan madaxa isu wada geliyaan, oo Burco waxa ka socdaynu ognahay oo madaxii la isu wada geliyey, oo dabeetana iminka markii lagu dangaadhay la rabaa inay Burco dib isugu olosho. Markii codkii laga helay waxaa la rabaa Burco inay dib isugu olosho. Waxa ka socdo dhan baanu ognahay. Iyagana waxaanu leenahay yaydaan noqonin dan maalintaa lagu dangaadhay sidii aad gacmaha isu qabsateen ee walaalnimadiinna iyo ehelnimadiinna iyo wax isu ahaanshihiinna u soo ceshateen ugu far adayga. Waannu aragnaa in xasarad laydin dhex dhigayo, waannu aragnaa inaad rabtaan inaad gacanta isu qaadaan laysugu tago taalladaa Sheekh Bashiir laga bilaabayo. Waxaannu leenahay yaan laysku kiindirinoo madaxa laysu kiingelin. Dantii laydinka lahaa waa laydinka gaadho, cod baa laydinka doonayey, afartii codka idinka doonayena waa idinka dhaqaaqday maalinta idinku dangaadhay. Laakiin walaaltinimadaa soo ceshateen idinku sidii u adkaysta oo yaan madaxa laysu kiingelin. Magaaladiinna la duminayaa, dalkoo dhan baa la rabaa in magaalo walba foodo laga abuuro, madaxa laysu geliyo, la dumiyo. Iska ilaaliya baanu leenahay. Walaaltinimadaa xejista reer Burcow. In badan baanu annagoon dan idinka lahayn oo cod idinka doonayn aanu effort gelinay sidii reer Somaliland u walaaloobi lahaa, reer Burcana u walaaloobi lahaayeen. Maanta aniga farxad bay ii tahay inaad isku walaala tihiin, laakiin in laysku kiindirayo dib madaxa laysugu kiingelinayaan arkaa markii dantii laydinku lahaa ee codka laydinka dhammaystirtay. Ilaashada dantiina reer Burcow, walaalaha ahaada, wada jira. Xukuumad kasta oo timaadda yayna isku dayin inay idinkala furfurto.
Tani beri maalmay joogaysaa, waa tegi doontaa. Iyadaa isqaawiso inay sii raagayso u malayn mayno, laakiin way tegi doontaaye. Yayna idinkaga tegin idinkoo madaxa laysu kingeliye. Walaalaha adkaysta, dawladnimadana ilaaliya. Markaasaan idinkan reer Burco idinkula dardaarmaya. Reer Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay, qaranka dacalka haya, qaranka dacalka haya. Inta la raba in dhexdiina laga faa'idaysta la isku kiin dirowna dheg ha u dhigina. Walaalayaal, waa jimic, meelaynu joogna baan ducaysanno. Anna waa idiin soo ducaynayaa. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa inagu qaali ah. Nin walbana calankaaga, xisbigaaga sido.